Aad baan idiin salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba. Ana dooda in badan baan dhegeystay.
Soo dhawo Saaxib, long time. Habeenada waad naga maqnaado, laguma aragay meel kale aadiyey.
Waa fasax baan iska yara qaato, waa shaqooyinkaana ku jirine. Ana dhammaan waan idin salaamayaa. Dooda in badan baan dhegeysanayay oo xagga hoosaan iska fadhiyey. Marka niyow kolley dooduna waa halkay u dhimatay baad horta marba qodobka dee meesha yaalla ee xaqiiqada dhabta ah iyo barta la isugu tegaya aakhirka nin kastaabaa ka warwareegay. Ana labada dhinacba waa halkaa aad dhigtay. Ana dadkan reer waqooyiga ana ama dee intii Ingiriisku gumaysan jiray maxkamiyadda Ingiriisku dee haysatay, laba feker bay kala aaminsan yihiin hadda. Qolo waa midnabadoon, qolona waa gooni istaag bay raadinaysaa. Labadaba dooda saxda ah ee maanta inay laabta u sii daayaan ahi waa ta aad ma iyo fikirka aad maanta ka hadlaysa oo ah warboorta reer waqooyi ahaan ma wada hadalaa, ma isu sheegnaa ile dad kala maarmaya mnihine. War idinkana maxaa idinka maqan? Idinkana maxaa idinka maqan? Maxaa idinku kalifay gooni istaagga? Idinku maxaa midowga ku doonaysaan? Dadku markay wada sheekaystaane miis isugu yimaadaan waa la isla jeexjeexayaa baasha. Gooni isutaagga laftigiisa oo haddii dee ay noqoto gooni isutaag laftigiisa inaynu isla jeexjeexno, kaaga midowga qof midowga doonaya dee reer waqooyi barina laftigiisa isla jeexjeexno. Aragtidaas waa aragtida saxda ah horta aynu mustaqbalka aynu aadayno. Nin kasta ama ha jeclaado ama ha nabcaado ama maanta ha ku yaro qalloocnaato ama yay ku qalloocnaanin, waa dadka indheer garadka ay tahay aaminsan yihiin. Waayo haddii de goonistaag la wada aadayana waa in la isla wada ogol yahay oo lagu qanacsan yahay. Haddii midow la wada aadayana ila sida la ysaga laadlaadi maaye, waa in lagu wada qanacsan yahay oo la isla wada qabanayo oo dee nin fikraddiisa sanka kaga tulaya dee ma jiro. Ana ta sheegasada rag badan baan arkay oo hadda halka ka doodayay oo weliba nimankaa reer waqooyi bari u badan oo le horta ma aaminsan yihiin beeshan dhexe ama reer Somaliland in ay miiska soo saarayaan buugga iyo qalinka oo soomaalinimo eg hadda soomaalinimo ay ogol yihiin. War soomaalinimada dee Faarax Macalin halkuu ka jooga baan dee anna ka joogaa. Ninka Jabuuti fadhiya waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay. Laakiinse waxaynu isku haynaa waa siyaasad, maaha qofkaasaa Soomaalida ka baxay maaha. Waa dowladdii dhexe ee Soomaali Republic la odhan jirtay burburtay ee 91-kii duntay ee aan anigu gooniisutaagga ku dhawaaqay. Qoladii kalena dee ilaa 4.5 ka soo bilow Jabuuti nin waliba dee dantiisa u waafajiyey, ka dambaysay shirkii Garoowe 1 Garoowe 2. Nin waliba dastuurkan Soomaaliya yaallana dee nin kii gacanta ku hayaaba dantiisa unbuu waafajiyaa maalintaa. Xasanna maanta waxa wadaa dantiisa unbuu waafajinayaa oo wax Soomaali isugu imanaysaa maaha. Marka haddaynu reer waqooyi usoo noqono, dooda saxda ayaynu isla tegaynaa waa taa nin weyn maanta wado oo xaqiiqo ah, ninkii nacaya iyo ninkii diidayaba.
Maxaa kugu dhacay? Ma laguma maqla, Daalow?
War ciyaalkii baa ku qayliyey, halkaa ma kaga daraa, nin weynow?
Ah, Daalow, Daalow, maxaa ku dhacay? Waa soo dhawaane.
Carruurtii baa ku qayliyee, ma ku daraa, nin weyn?
Ku dar haaya.
Warniyow, horta waxa weeyaan dooddu waa inay natiijo yeelataa. Kolley dadka qaar siyaabo badan bay wax u fahmaan, xaquuqdana siyaabo badan baa lagu helaa. Qodobkaad ka hadlaysana qodob muhiima weeye. Qoladan Dhulbahante waqooyi bari kolley marka la yidhahdo Somaliland baad wax la yeelanaysaan, markiiba waxay ka eegayaan xaggii gooni isutaagga. Somalilandta laftigeedu waxay ka eegayaan xaggii midnimada malaa. Laakiin waxaan anugu keenayaa xal baan keenayaa waxaaba ka duwan. Dee waqooyi bari waa sideed hadda, kalsooni ha yeeshaan, waa Soomaaliya ka mid yihiin. Somaliland iyagoo ka maqan baaba la aqoonsaday. Xamar weynu wada joognaa haddaba, nin weynow, anigoo waqooyi oo dhan waa wada joogaan. Dee maanta adiguna member fiican baadba ka tahay oo buura ah, xitaa walow dee Somaliland kuwa joogaana dee iyagu gooni isutaag ma aaminsana eh. Dee waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo Soomaali weyn.
Waana xaquuq halkaa taala. Marka inta waxaanba laga baxo, intaad hogaamiso Xamarra waad joogtaa, 100%na waad aaminsan tahay, state ka midana waa tahay, nin reer waqooyina Ilaahay waa kaa dhigay. In la kala ilaaliyo dadka halkaa joogana, weliba aad ku adoo de Xamar jooga oo systemkii aaminsan aad waqooyinimo ka cararto, adigana dee horta waa kuu doqonnimo. Laakiin waxaan aaminsanahay adaa isteeda maante halkaa joogay. Nimankaa Isaaq dee tolkood baa goonisutaan ku dhawaaqay. Hogaamiyo waxaad tidhaahdaa kuwa Isaaqna hal la arkayba inay ku diidaan. Reer waqooyi baanu nahay, 50-50 ha noloo ka dhigo. Cartaba dee laguma dhammayn markii waxaan dee 0.5 kan iyo waxaan la samaynayey. Bal haddaba hog kalsoonideeda ma yeelanaysaanoo gooni isutaaggan iyo waxaan ka baxa Xamar waxa wax lagu qaybsadaa 4.5, 50-50 noqona, dee cid kuu diidi karta? Adna waxbaad ku heli, dee adna waxbaan ku heli. Dee qodobka Xamar ma ka samaynaa? Bal doodan kale habay noo dambayso oo doodahan kale dee wixii kale ee dhexdeenna yaalla Ilaahay jaar buu inaga dhigayoo cidina isu keen bedeli mayso. Waxaynu kala goosanayna nabadgelyadeenna iyo colaadeennaba waxa weeyaan waa arrin inoo dana labadeennaba oo inaga dhexaysa, cid kalena inama dhexdhexaadin karto, koonfur iyo waqooyi iyo Jabuuti tooni. Bal Xamar baa la joogaa, laguma inuu nahay 50-50 haddaynu ku doodno aad miiska geysaan oo Isaaq kaxaysataan, Samaroon kaxaysataan, Ciise kaxaysataan, iyo Soomaalida kale wax ku leh hoggaanka u qabataan. Bal ka warrama de halkaa baynu wax ku qaybsanno gooniisutaagga laftigeedaba doodaba haba soo gelinina. Laakiin ninka Xamar joogaa intaa iskaxaysataan dee dooddaa ma dhalin karraa? Xamar ma ka dhalin karraa? Bal wixii kale way noo dambeeyaan. Nin weynow, bal ka warran.
No, maya, taasi ma suuroobayso. Waxaa la yidhi marka wiilala helaa loo lamaalaa. Midada daabkeeda mar walba cidda haysa unbaa taladu ka go'da. Midada daabkeeduna waa Ciro iyo Firdhiye. Kuwaas waa niman iska shaqa tegay weeye baa loo arkaa xildhibaanada ama Dhulbahante oo dee ama kuwa weliba kuwa Dhulbahante maaha, kuwa Isaaq ama Samaroon dee waxba kama gooyaan deegaanadoodii. Kuwan Dhulbahante waaba imaan karaan Laascaanood iyo Buuhoodle waaba imaan karaan oo maamulkooda way soo golyihin, laakiin kuwa maamulkooda isma ogola. Doodan hadda aan wadana tolkay bay dani ugu jirtaa, laakiin waysan fahansaneen. Maalin aan maanta ahayn bayna garan doonaan. Anugu hadda doodan aan wado in Isaaqa lala hadlo, la wada heshiiyo, waqooyinimo wax loo raadiyo, iyadoo laba maamul oo maamul waqooyi bari iyo waqooyi iyo Somaliland oo aan calan cid waliba calankeeda haysato halka aan degannahay, haddana tan guud ee waqooyinimada in wax loo raadiyo, ilaah baa igu og, tolkay bay dani ugu jirtaa, laakiin ma fahansana. Kuwan reer waqooyi bari bay dani ugu jirtaa. Caawa haddii uu Ciro ku dhawaaqo midnimada Soomaaliya, horey Soomaaliya horey ka midoobaysa bilaa uu weliba xitaa uu shuruud soo dhigtay isagu la'aantayo hawshan wuu ka gorgortami karaa isagoo waqooyi bari la socon. Hadda Dhulbaantu hadalkaa fahma. Ciro isagoo waqooyi bari la socon buu caawa intuu miiska fadhiisto ayuu odhan karaa madaxweynaha hala siiyo, ra'iisul wasaaraha hala siiyo, dowladda inta halayga siiyo, oo loo ogolaanaya oo uu intuu qaato Isaaq saa ugu wada saxaya, ugu wada taxaya iyo ciddii Samarana la socota, uu adiga ku inorgarayn karaa, odhan karaa halkaa iga joog, haye Soomaalina anaa mideeyey. Awal annagii marka waxaa noqonaynaa iyo nabaday dee awalba Soomaalidii baad raacday, waxba kuma tii waqooyinimadiina nin baa kilim garaystoo qaatay oo gorgortankii cadkiisii kusoo qaatay, ama ra'iisul wasaaraha kusoo helo ama caasimadda ha kusoo helo ama wax laakiin in annaga inna lillahi wa inna ilaihi, annaga dani waxay inoogu jirtaa inaanan intaysan taasi dhicin inaan annagu gudaheenna aan idhaan waa bal horta Isaaq iyo inagu iyo Somaliland iyo waqooyi bari aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiino. Markaan wada hadalna heshiino, warniyo bal na maamulka iyagaan soo haystaan, idinkuna maamulkana haysta, bal Soomaali weyn haddaba aan wax ka wada raadino. Oo markaas anoo si aan anigana xildhibaano intan ka badan aan u helo, waxaan ku helayaa taa. Laakiin hadda aniga keligey waxba ma goyn karo.
Haddaan hadda anigu keligay madaxweynaha Firdhiyaha aad sheegayso caawa hadduu Xamar tago, miiska garaaco, yidhaahdo cadkii waqooyinimo bartan ha la iisoo dhigo oo ha lay waxeeyo, cid dhegeysan mayso, cidina ma siinayso, cidina ma siinayso Firdhiye. Waxaa la leeyahay dee nin Daarooda tago, cadkaaga waad haysataa. Laakiin Ciro waa la siinayaa, Ciro waa la siinayaa oo iska daa dee wayba dhacdayba, Muuse Biixi baa diiday, wayba dhacdayba in madaxweynihii iyo caasimadaba laisku soo wareejiyey. Ilaan nimankii uu la tashaday ee Salabaangaal iyo kamid ahaa iyo nimankii reer Sheekh Isxaaq ee dambe iyo shacabkii, kacdoonka shacabka iyo shucuurtii shacabka markii la qiimeeyey ayaa dib Muuse Biixi u fadhiistay. Waxuu wuu la soo heshiiyey inuu caasimadda iyo madaxweynahaba qaato, Farmaajona u tanaasulo, ka Hawiyana saas ugu ogolyahay. Marka maalinta caasimaddii madaxweynaha qaatay, caasimaddiina Isaaq baa qaatay, madaxweynihina nin Isaaqa qaatay, anigu maxaan hela? Haddii maalinta taasi dhici lahayd, dushaydaa wax kasta lagu dhamayn lahaa. Laakiin Dhulbahantuu ma fahansana, Dhulbahantuu ma fahansana. Annaga mar walba shimbirka Ilaahay noo soo diro haddaanu nahay Dhulbahantay iyo Warsangeli waa Isaaq. Isaaq baa annaga mar walba shimbir noo noqda oo annaga waxa aanu helno, faa'iidada aanu helno, waxaanu ku helnaa wax Isaaq sameeyey. Laakiin Isaaq hadday sida kale u dhigi lahaayeen oo sidan Soomaalida kale rabta ay u dhigi lahaayeen, waxba maanu noqonin, waxna maanu wax cidina waxba nama weydiisan. Anaa kuu caddaynaya, maalinta taasi dhacaysay kadib MOU-ga uu soo saxeexay Muuse Biixi, waxaanu ku helnay in ra'iisul wasaarihii iyo 14 wasiir ay Laascaanood yimaadaan. Ma noo imaan lahaayeen hadduusan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi taasi saxeexan? Maya, nooma yimaadeen, wallaahi nooma yimaadeen oo bilaahi nooma yimaadeen. Israa'iil buu la soo saxeexday, aqoonsi siiyey Ciro. Xasan Sheikh iyo dowladdii guuraysaa noo timi. Miyuu noo imaan lahaa haddaan Israa'iil iyo Ciro heshay? Maya, wallaahi nooma yimaadeen oo bilaahi nooma yimaadeen. Waxaan laakiin dadka wax magaratada ahee hoos fadhiya reer Waqooyi Bari waxa ma fahansana waxaan ka hadlayo. Isla taateedan waxaan ka sii ordayaa, war haddiiba yaan laynagu dul aqoonsano Soomaali dusheenna ku midoobine, aynu qayb ka noqonno, inagoo midowga aynu qayb ka noqono si aynu waxeenna u gorgortano, waxeenna u helno. Laakiin wallaahi one hour bay ku dhammaan kartaa, one hour oo uu Isaaqa ay ogolaadaan iyo Ciro iyo dowladdooda ay ogolaadaan inay Soomaali weyn ka mid noqdaan, annaga inaan cid waxbana weydiinay. Anigu taasaan bilif garaysana.
Okay,
Laakiin
Noer ma ka baxday?
Aan ka baxay, haa, laakiin dee ma hawsha miyaad igu beeninaysaa waxaan ka hadlaya?
Ma wax yar baan taxliilinayaa, in yar baan ka daba tegayaa. Kugu ma rabo inaan iraahdo waxbaan beeninayaa oo dee beentu ma fiicna, laakiin anna dee sibaan qabaa, anna fikrad baan qabaa.
Hadal, hadal, hadal.
Haa, anigu waxaan qabaa fikradaada ka bedelan. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya inaan number one-keeda ahay oo aan wax badan bedeli karo. Waxaan ku ogaaday, waxaan ku hayaa Caddayn baan ku hayaa.
Ma noo sheeg.
Caddayn baan ku hayaa. Horta Soomaaliya, ninkii la oran jiray, markaan ka soo bilaabo, ninkii la oran jiray Ingiriisku markuu waqooyiga haystay, waad ogeydo, waatuu markii dambena ilaa koonfur u gudbay oo isballaadhiyey oo waad ogeyd meeshaynu marinay iyo sida xaal noqday. Inkastoo aynu ku dhammaannay oo ku baaba'nay, taa mimbar baynu ka ahayn. Soo gudbo, soo dhowow. Dowladdii Soomaaliya 60-kii waynu ku yarayn, iyada waa laynooga badnaa, laakiin tii caskariga ahayd Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dowladda waxaynu ka ahayn howlwadeennada ugu waaweyn baynu ahayn. Maxaad ka faa'iideen waa sheeko kale oo faa'iido badani ma jirin, laakiin wixii wax kala socodsiinayay innagay ahaayeen. Markii la burburay, Somalilandna waxbaynu ka dhisnay, Puntlandna waxbaynu ka dhisnay, Xamarna waxbaynu ka dhisnay, Cartana waxbaynu ka dhisnay. Shir walbana waynu fadhinay, dadkaynu ku dhex jirnay. Maalintaynu gaar isugu baxnay ee aynu qaadannay caqiidadii Obame ahayd "We need change, yes we can", Isbeddel baynu u baahannahay, waynuna awoodnaa. Aynu gaar isugu baxnay, aynu maamul noqonnay. Ciddaynu raacnay baa guulaysatay. Labadii maamul ee hareeraha inaga xigay ilaa ay hadda xabad bay haystaan. Nagama go'i kartaan, ma tegi kartaan, waxba noqon waaye. Xamar baynu raacnay, dowladdii oo sii liicaysa oo cid walba lagu dheggan yahay baynu ra'iisul wasaarihii soo dhoweynay. Dowladdii cirkaasay martay, madaxweynihii baynu haddana keennay, cirkay sii gashay. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaynu nahay milixda Soomaaliya. Wax dhadhana Soomaaliya yeelan mayso haddaynu faraha ka qaadno, sii dayno. Today haddaynu nidhaahno Isaaq iyo annaguba waa go'aynaa, dowlad adduunka joogto aanan ictiraafayna ma jirto. Laakiin innagaa faa'iida inoogu jirin, tani inooguma jirto, waayo waxaynu helnay wake up call. Isaaqu iyagaa ina soo koolgareeyey. Intay 20,000 oo ciidan samaysteen bay 20kiiba Laascaanood duldhigeen oo carruurtii madfac la dhaceen. War balaan wada hadalla, war xaggee wax ku wataan? Wa may baa layidhi. Waxa weeye dadkaa guuree, dhulku ma guuro, dhulku waa joogaya. Ninkii iska tegay Garowe aada, waad ogeyd wixii ka dhacay. Waxaan ku soo koobayaa, inaan badiyo ma rabo, dad badan baa sugaya. Waxaan ku soo koobayaa Soomaaliya milixdeedaana haddaan sii daayana waxa weeye wata hadda maanta Puntland cusub baa la dhisaya, New Puntland baa la dhisaya. Haa, Somalilandna wataa baarlamaankeeda feerka isla dhacayo, iyadana new baa ka soo socda. Tii weyneyd ee Soomaaliyana waxa weeye iyadu waxay isku haysata meel xun bay qar ka tegaysa. Hadday halka kadhadha hadday dhaafto kadha doorashay gashay
In adeer Afrikaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Halka marka Puntland iyada halka inaga dhigo, Puntland anugu koonfur baan u aqaanaayo, halka inaga dhig.
Haye.
Puntland waa koonfurta Soomaaliya, wax la leedahay waa niman aynu harti oo aynu walaalanahay wey. Ma is leedahay kuma muuqata miyaa inta inaga layna koolkoolinayo ama waxa aynu wax ku helnay mucaaradnimada Isaaqan waxa ay diidan yihiin iyo dowladdan Soomaaliya ay isku taagan yihiin inaynu wax ku helnay, taas kuma muuqato? Ma is leedahay se haddii maanta ay ogolaato maamul goboleed stateyada ka mida inay noqdaan Somaliland, ma is leedahay buunbuunintan iyo waxaan aynu hadda helnay aynu heli lahayn?
Ka baxda.
Oo Ciro ka soo qayb galo shirka madasha madaxweyneyaasha uu soo ag fadhiisto hirsh maalka lafta gareen iyo qoorta gareen uu soo ag fadhiisto Ciro, oo halkaa macnihii Xasan Sheikh uu taladiisa uu go'aan ka haddii noocaa ay Isaaq sameeyaan, ma isleedahay cid baa ku dhegeysan lahayd adiga?
De horta inaad Isaaq maaha waxa dhinaca kaa xiga, adiga laftaadu xisaabta isku hagaaji.
War waa aniga dee waa Awdal Isaaq, war Awdal Isaaqay kamid tahay, ku-xigeenkay haysataa, maamulkaasi kamid tahay, maamulka Somaliland bay kamid tahay, waxaana madaxweynaha waa Cire.
Isaaq dee Maamulkaas
Aadhe waxba Samaroon maamulka Somaliland bay kamid tahay, fahan systemkaasay ku jirtaa. Sida inaga aynu faqashin, sida aynu faqashinayo Madhibaan uu u hogaaminaya Fadhiya buu u hogaaminaya.
Okay, isku darba.
Ma haddii baan ku yidhi uu ogolaado stateyada kamida uu ogolaado, ma isleedahay buunbuunintan iyo sidan baan wiil Hawiyaa ku samayn lahaa?
Okay, ma ka baxda?
Haa.
Haddii ay soo laabtaan oo Somaliland ay maamul noqdaan, waa sax in dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhami soo dhoweynayso. Anigu waxaan ka mid ahay oo ku jira markaan reer Waqooyi Bari ahay dadka ku farxaya ee soo dhoweynaya ee dheeraadka u ogol baan ka mid ahay. Anigu waxbaba kuma haystaba hadday yimaadaan, maanaa waxbaba rababa. Anigu waxaan hadda wax ku raadinayaa maadaama aan ahay dagaal meeshii ka socdo, waan go'aynaa iyo ma go'i kartidoo xabadi taagan tahay baan anigu meeshii ku dhintay. Saasaa la iigu imanayaa, lai xoojinayaa mooyaane. Maalintaa waa runtaa, cidna i xoojin mayso, laakiin dee bini aadankan maalintaana ka mid ahay. Iyaguna wax kastoo dheeraado ay qaataan hadday Soomaali noqdaan, anaaba ogol oo quwaddii Soomaaliya soo noqoto, heshiisku soo noqdo, qoriga qalin lagu bedelo, dadku isdhex galaan, la walaaloobo. Maxaan ku diidayaa? Waxay doonaan ha cunaan. Markaa inta cuntada laysu diidan yahay ee laysu libaaxyeynayaa, in adeer, waa inta qadiyadda la kala aaminsan yahay bayna samaawaati wal ardi tee la kala fog yahay, ee nina uu leeyahay Soomaaliba ma ihi, nina uu leeyahay haddaadan Soomaali ahayn anugu xaggaan kuu raacaya.
Mariyaan soo jeed ka dhigan.